الحمد لله، الحمد لله الذي رفع عباده بالتقى ولم يجعل الدليل على أوليائه، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد المخصوص بجوامع الكلم وجزيل العطاء وأصحابه القامعين لأهل الزيغ والاعتداء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إخوة الأعزاء، waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uga mahad celinaynaa makaninta Ilaahay uuna makaniyey iyo suurtagelidda Ilaahay uu noo suurtageliyey xafladda sidan tan u quruxda badan leh ee lagu tacdiiminayo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoommo Ilaahay uu tacdiimiyey ee ugu horreeyo Mustafaheenni salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo khaadimkiisii uga ka khidmaynayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqiisii iyo itibaaciisii in la raaco Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta ummadda ku tarbiyeynayey ee u taagnaa inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa nooleeyo. Waxaan Ilaahay marka uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galnay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaa dadka sida tan u tacdiimiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sheekheenna Sheekh Uways. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala axsanuljaza Allah idinka abaalmarsiiyo. Axsanuljaza waxa weeye maaragtay waa khayr weyn intaanoo dhan aa ugu sabab noqoteen, naftiinna aa ugu sabab noqoteen, ummadda muslimiinta dhammaanteed aa ugu sabab noqoteen. Ikhwat alaciza, sheekheenna haddii aan marka mawduucaygii u galo, sheekheenna waxaa la odhan jiray magaciisa Sheekh Uways ibnu Muxamed ibnu Maxaad ibnu Bashiir ilaa aakhiri nasabi. Wuxuu shiiqu ahaa baa la yidhaahdaa shariifu nasab, ashariif ba ayuu ahaa oo nasabkiisu waxa weeye shariif buu ahaa. Awowgiisii, awowo ka mid ah ajdaaddiisii iyo awowyaalkiisii ayaa waddankan Afrikaankaa soo galay. Ee shiiqu wuxuu ahaa qurayshiyun, waxa weeye shariif shariifa oo min ahlilbeyti buu ka mid ahaa sheikhu. Sidaas ayay waxa weeye maaragtay hadda Afrikaankan aan nahay annagu ay sidaas waxa weye uga mid noqdeen. Marka insha Allahu tacaala horta awalan inaan sidaas ogaano, sheikhu wuxuu ahaa shariifu nasab. Maxaa yeelay wuxuu odhanayaa markii uu tegey xaramka ee ay tacdiimiyeen shiiqii la odhan jiray Abuubakar Shadda ee iska lahaa Dururbiyaha, ee iska lahaa kitaabka waxa weeye maaragtay Icaanatu Daalibiinka, Fatxulmciinka xaashiyadiisa iska lahaa, waxa weeye kitaabka la yidhaha Kifaayat Aladqiya Sharxu Hidaayat Aladkiya. Markii waxa weeye shiiqu uu tegey, ninkii waxa weeye shiiqa la socday ee tilmiidka ahaa wuxuu yidhi: mar allaa markii aan galnay xaramka aan galnay, mashaaikhdii dhammaanteed waa istaageen buu yidhi, ayagoo shiiqii waxa weeye tacdiiminaya. Markaasaan la yaabay buu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi shiiqayga oo aan wax yaqaano aan la arag oo waxa weeye Afrikadaas ka yimid, mashaa'iqdii mu'alifiinta ahayd ee kutubta waaweyn alifeen ee mudarisiintii xaramka ahaayeen sida ay u tacdiiminayaan baan la yaabay buu yidhi. Markii wuxuu yidhi aan ka soo baxnay tacdiim, wuxuu yidhi la yaabkaasna xataa indhahayga lagama dareemin buu yidhi, cid aan u sheegay qalbigaan la yaaba buu yidhi. Waxaan idhi yidhi nimankaan maxay tahay sida shiikh ay u tacdiiminayaan? Markaan ka soo baxnaa wuxuu yidhi buu yidhi shiikhu: kayfa tatacajabu min hada alcabdi wahwa min awlaadi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani? Waryaa wuxuu yidhi see ula yaabaysaa buu yidhi addoonkan wuxuu ka mid yahay buu yidhi awlaaddii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baan ka mid ahaa buu yidhi anugu. Shiikhu marka meeshaas wuxuu ku caddaystay nasabkiisa inuu gelayo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanina waxaa la ogyahay waxa weeye shariifu nasab inuu ahaa. Marka sheikhu sidaas baa la odhan jiray. Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Faadima bintu Baaruu ayay culummadu ku sheegaan. Shiikhu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahda waxa weeye Baraawe, beldatu Baraawe ayuu ku dhashay. Halkaas ayuu qur-aanka ku bartay, halkaas ayuu ku barbaaray, waxa weeye halkaas ayuu culuumtana ku bartay. Raggii culuumta uu ka bartay waxaa ka mid ahaa la yidhahda Sheekh Maxamed Daanye, sheikha la yidhaahdo, haddaana magaciisa iska qaldin. Wuxuu u dhashay qabiilada la yidhaahdo Shaashida ayuu shiikhaasi u dhashay. Sheikhaas ayuu waxaa la yidhahdaa culuumta shareecada ayuu ka qaatay baa layidhi. Culuumta shareecada Shiiqaas ayuu waxa weeye ka qaatay. Shiiqu markuu ninkaas culuumta uu ka qaatay, wuxuu uga qaatay baa la yidhaha magaalada Baraawe ayuu uga qaatay, fii beldati Baraawe. Wuxuu shiiqu ahaa baa la yidhi mid u khidmeeya oo u adeega owliyadii markaas ku sugneed iyo ajiladii ku sugnaa magaalada waxa weeye Baraawe. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa shiiqa la yidhaha Maxamed Sheekh Axmed Aljannaaya, biaxmed almashhuuri biljannaaya, weliyullaahi saaxibul asraari. Ninkaas ayaa ka mid ahaa baa la yidhi dadkii waxa weeye u khidmay jiray. Shiiqu intuusan aadin Baqdaad, waan ka sheekay doonnaa insha Allahu tacaala, wuxuu dariiqada ka qaatay oo weliba dariiqada qaadiriyada ka qaatay shiiqa la yidhaahdo waxa weeye maaragtay Sheekh Axmed Nuur Jihbida, bishaykhina almacruufi dilkaraama hu Axmed ibnu Xaaji Nuuri Jihbida. Jiinkana waa la hoos dhigayaa, ba'dana waa la hoos dhigayaa, jahbadaa bay dadku akhriyaan, laakiinse luuqadu waxay u badan tahay in jiinka iyo ba'da la hoos dhigo, sidaasay tilmaamayaan kitaabaha qawaamiista. Marka shiiqaasuu dariiqada ka qaatay baa layidhi, laakiinse dariiqadaasi ma aysan lahayn silsilad, ma aysan lahayn silsilad, ma aysan lahayn. Shiiqa waxa weeye awal maaragtay markii ugu horreyday shiiqa waxaa ishaaray rag akhyaarah oo aad iyo aad u tiro badan oo uu ka mid ahaa baa la yidhaha Sheekh Wehliye, Sheekh Xaaji Wehliye ayaa ka mid ahaa raggii waxa weeye ku bishaareeyey. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha ragga ku bishaareeyey Sheekh Axmed ibnu Idriis, sheikha waxa weeye shaykhu dariiqati Alaxmediya. Rag waxa weeye Soomaaliya ee ugu tegey waxa weeye maaragtay Maka ugu tegey ayuu shiiqu yidhi baa layidhi, nin sidaasa ayaa soo daahiri doona ee haddii aad aragtaan fa akhuduu canhu dariiqata, dariiqada wuxuu yidhi ka qaata buu yidhi. Raggii waxa weeye ajillada ahaa oo axmediyada ahaa oo wakhtigii shiiqa Sheekh Uweys joogay kulligood way ka qaateen, Sheekh Cali Maya iyo kulligood waa la ogyahay. Marka waxaa ka mid ahaa raggii waxa weeye ku bishaareeyey duhuurka shiikha inuu imaanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogeysiiyey shiiqeennii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Abibakar, Sheekh Abikar ibnu Mixdaar baa ka mid ahaa. Bacda 20 sano ayuu imaan doonaa buu yidhi kadib bacda mowti. Sheekh Suufi buu la dardaarmay, wuxuu yidhi baa layidhi haddii waxa weeye ninkaas uu yimaado geedka sidaasa, geed waxa weeye maaragtay guriga Sheekh Suufi ku ag yaallay ayuu tilmaamay baa layidhi, geedkaas hadduu yimaado oo digrisalaan uu keeno ka qaata buu yidhi, waa ninkaan idiin sheegaya, dariiqada ka qaata. Shiikhu markii uu yimid 3 maalmood kadib ayuu Sheekh Suufi waxaa layidhi u yimid baa layidhi. Marka raggii ku bishaareeyey raggaas ayay ahaayeen. Raggii waxa weeye maaragtay kula taliyey inuu shiikhu tago ee Baqdaad u aadana mashaa'ikhdiisii Barawa ayaa ka mid ahayd baa layidhi, sida shiikha waxa weeye Sheekh Axmed Nuur Jibida oo kale ayaa yidhi baa yidhaahdeen baa layidhi, war nin inta tagtid dariiqadan waxa weeye silsilad u keen, dariiqadani waxa weeye silsilad ma leh. Halkaasuu shiikhu ka tegey, wuxuu ka raacay baa layidhi doonta shiikhu magaalada waxa weeye Xamar buu ka raacay. Wuxuu doontaasi geysa baa la yidhaahdaa magaalada waxa weeye maaragtay waddanka meeshaan Cumaan la yidhaah, xeebta weliba wuxuu shiikhu ku degtay maaragtay dekeda lagu magacaabo Masqab lagu magacaabo, ilal aana waa loo yaqaanaa. Dekadaasuu shiikhu waxa weeye ku degtay. Halkaasuu shiikhu waxaa la yidhi ka lugeeye baa la yidhi. Halkaasuu ka lugeeyey, markaasuu wuxuu u lugeeyey Baqdaad u lugeeyey. Baqdaad marka waxay yidhahdeen culammada qaarkood wuu gaaray, markii uu gaaray ayuu laabto Madiina u laabtay. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen asagoo Baqdaad gaarin ayaa waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay manaam iyo ru'yo wuxuu ku arkay inuu laabto, una laabto uusan Baqdaad gelin ee u laabto Madiine uu u laabto. Isagii odhanaya sheikheena Sheekh Cali Samatar raximahu llahu tacaala: lama rtaxala libaqdaadin ataahu lmancu min faanin biamri lqaybi qad rajaca limowla linsi waljaanibi wa qiila alamru qad waqaca ilaa qawthi thaqiilayni bixusni lxaali qad rajaca lixadrati qawthihi alcaani. Wuxuu yidhi shiikhu intuusan Baqdaad gaarin ayuu laabtay buu yidhi. Baqdaad intuusan gaarin ayuu laabtay buu yidhi. Wuxuuna u laabtay buu yidhi waxa weeye limowlal insi waljaani, insiga iyo jaanka sayidkoodii waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayuu aaday buu yidhi. Biamrilqaybi qad rajaca, qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax maaragtay amar la siiyey ee la yidhi laabo adoo nebiga soo siyaaran ha tegin, waxa weeye Baqdaad ha tegin, ayuu u laabtay baa halkaas. Waqiila alamru qad waqaca liqawthihi alcaani ilaa qawthi thaqiilayni. Waxaa la yidhi amarku wuxuu kaloo ka dhacay oo ru'yada wuxuu ku arkayaa waxa weeye waa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani laftirkiisaba ayaa manaaman intuu ku arkay ayuu yidhi baa la yidhi ha imaan aniga, waxa weeye nebiga marka hore soo siyaaro, halkaasaa marka hore laga soo sharaabaa. Bixusnilxaali qad rajaca, markaas kadib uu soo laabtay asagoo xaaladiisu wanaagsan tahay ayuu waxaa la yidhi Baqdaad u soo laabtay.
Halkaasuu shiiqa kula kulmay shiiqiisii la oran jiray waxa weeye Mustafa Alqaadi. Mustafa Alqaadi markii uu la kulmay, wuxuu waxa weeye maaragtay Mustafa Alqaadi uyuu markii qabriga Sheekh Cabduqaadir Jiilaani uu siyaartay ayuu waxaa la yidhi maaragtay yidhi baa la yidhi shiiqa ii geeyey, shiiqa meeshaan shiiqa ka ah ee waxa weeye sayidka ka ah ha la ii geeye buu yidhi. Shiiqii asagoo sugayo albaabka u taagan ayuu waxaa la yidhi u tegey baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi Mustafa Alqaadi, ilaa aad ka soo baxayda Muqdisho ilaa intaas waa ku sugaynu yidhi, waana kula soconna buu yidhi xaaladaada sidaasoo ah. Halkaasuu marka waxaa la yidhaha wuxuu gelshay khalwo ayuu gelshay 40 beri ayuu waxa weeye meel gelshay goda. 40kii markuu dhammaystay ayuu haddana 40 kale maaragtay uu gelshay baa la. Wuxuu la joogay baa la yidhi Sheekh Mustafa Alqaadi wuxuu la joogay 9 sano uu la joogay. Talaqal Mustafa mucdi mulaata ahli cirfaani. Wuxuu la kulmay buu yidhi maaradal oo kala kulmay Mustafa almucdi, Mustafihii waxa weeye ijaazada iyo cilmiga siiyey, mulaa'ata ahli cirfaani, aqoonta waxa weeye ahalkeeda, ahalkaas maradiisa ayuu kala kulmay. Macnaha khirqadii buu siiyey Mustafa Alqaadi baa siinaya. Bitadriisin wa tasliikin siniina daa bisacdayni. Wuxuu yidhi wuxuu la joogay buu yidhi 9 sano ayuu tadriis, wax akhrin iyo suluug, owraad, qiraa'at alqur'aan ayuu agtiisa waxa weye ku waday sheekheena Sheekh Weys. Ninka la yidhahda waxa weeye Sheekh Mustafa Alqaadi ayuu 9 sano la joogay buu yidhi bisacdayn ka khalwati khandaqin saawad bicadil miimi laamayni buu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu gelshay buu yidhi god ayuu gelshay 40 beri ayuu god gelshay buu yidhi bilaa mayna. War beenana maahan buu yidhi warkaas Jacali Samatar, war beena maahan buu yidhi. 40 beri ayuu waxa weeye godkaas ku jiray oo wuxuu yidhi uu khalweynaya buu yidhi. Halkaasuu shiiqiisa kala kulmay. Wasagii hadda shiiqu odhanayay wa shaykhii Mustafa Alqaadi haa waxamaani warabbaani wahadabanii wasqaani sharaaban minka uusillah. Waa ay tarbiyeeye buu yidhi, waa ay idna buu yidhi, wuxuu i waraabsha buu yidhi sharaabulqoom buu i waraabsha buu yidhi. Qoomka waxa weeye sharaabkiisii ayuu uga dharjiyey buu yidhi Sheekh Weys. Marka ikhwat alciza, shiiqu sidaasu ah. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa nooleeyey ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin waxa weeye maaragtay dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay sunnadii nebiga nooleeye ayuu ahaa. Wuxuu ahaa shiikha markii waxa weeye maaragtay la tilmaamayo caalim buu ahaa. Dadka waxa weeye weliba dullaabta aad iyo aad u jeclaysiiya culuumta barashadeed. Qasaa'idkiisa ayuu waxa weeye ku jeclaysii jiray in waxa weeye dadku ay culuumta bartaan. Wasagii odhanayay markuu dullaabta jeclaysiinaya naxwaha oo uu ku boorinayay in naxwaha la barto, wasagii odhanayay: waman laada biaxbaabin lahu fi naxwi icraabi yufasiru bayna dulaabi kaannahu min jaliisillah buu yidhi. Wuxuu yidhi qoftii waxa weeye axbaab magan gasha oo axbaabta waxa weye u dhowaata oo dadka talaamiidda agtooda tagta, lahu fi naxwi icraabi, lahu fi naxwi icraabi, naxwahana waxa weye icraab ku laho, naxwahana icraabi karta, yufasiru bayna dulaabi kaannahu min jaliisillah, julusada Ilaahay buu gelayaa buu yidhi qoftaas. Bal fiiri, macnaha waxa weeye haddaad inta wax baratid, culumta Ilaahay baratid oo maarada kuro dulaabta la baratid, ayuu shiiku wuxuu rabaa inuu maaragtay aad kuu jeclaysiiyo. Markii kalena wasagii odhanayay: wamaadin laa yufaariqunii wa haadaa mudaaricu rafci wa nasbu masdari laali yulaaxidunii kalaamullah. Sidaasuu yidhi. Wuxuu kaloo shiiku ahaa mid aad iyo aad culuumta kala duwan aadna u yaqaana, dadkana waxa weeye jeclaysiiya. Qasiidada laftirkeeda wasagii ku odhanayay: wa baxrulhazi tasdiisun wa miisaanu mafaaciilun takarara fiihi taskiinun. Wuxuu yidhi baxarka la yidhahdaa baxrulhazajka, qasiidadani baxrulhazaj maaha, waa baxru waafir wey, laakiinse wuxuu ka hadlayay shiiku waxa weeye baxrulhazajka. Wa baxrulhazi tasdiisun, daa'iradiisu haddana ka hadlayay daa'ira la yidhahda daa'iratulmu'talif ayuu waxa weeye maaragtay baxarkaani ka mid yahay, oo saddex baxri ay soo guda gasho, baxruhazaj iyo baxrurajas iyo baxruramala soo gudagala. Marka wuxuu yidhi daa'iradiisu waa musadaso, musadaso weeye, mafaaciilun mafaaciilun mafaaciilun, laakiin xagga isticmaalka jazi wax la yidhaha u waajiba caruudka markii la joogo. Marka ikhwat alciza, shiiku sidaasuu ahaa, caalim buu ahaa waxa weeye maaragtay mutabaxira. Waxyaalaha waxaa la yidhahdaa culumtiisa lagu xasuusta, hadda meelaha waxaa ka maqlaynay waxa weeye maaragtay dad odhanaya Sheekh Ways wuxuu ahaa waxa weeye dariiqo keliya wadi jir ee maaragta la kuleeyahay culumta kuma dheerayn. War shiiqa waxaa la sheegaa xataa inuu tafsiir leeyahay la sheegaa. Nin baa aniga iga sheegay, Sheekh Abbe, wuxuu yidhi waxaan afkiisa uu naga yidhi buu yidhi tafsiir mujallada ee Sheekh Ways uu sanifay ayaa waxa weeye uu hay jiray buu yidhi Shaabe.
Waxaa ka mid ahaa culumtiisa marka la tilmaamayo shiiqii la odhan jiray Sheekh Cabdilcasiis Alamawi. Xertii wuxuu ahaa Sheekh Abikar Mixdaar, raggii waxa weeye waaweynaa. Ayuu Sheekh Weys wuxuu yidhi baa layidhi, ii bilow waxa weeye kitaabka mandiqa la yidhaahdo Isaaquujiga iyo maaragtay sulamka mid waa haddama ahaa maaqaane. Wuu u bilaabaa la yidhi. Marka waa nin khulafadiisa ka mida, nin khulafadiisa ka mida wey. Ayuu yidhi, Sheekh Weys ii akhri tawaaducan. Markuu u bilaabay ayaa Sheekh Weys waxaa la yidhi xaaje aaday baa layidhi. Wuxuu fiirfiirshay baa layidhi marka Sheekh Cabdilcasiis kitaabihii maaragtay uu shiiqu watay. Markaasaa waxaa ku jiraba kitaab mandiqa oo shiiqu asagu u alifaba. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi, shiiqow, kitaabka iga khatim, iga khatim buu yidhi. Maxaa yeelay midka adigu aad sanifaysid oo hadda aa wadid iyo midka aan kuu akhrinayo, midka adigu aa wadid baa wuxuu yidhi xeel dheer buu yidhi, midkaas ayaa xeel dheer. Ikhwat alciza, marka siduu shiiqu sidaasu ah. Markii waxa weeye shiiqu uu soo laabtay ee waddanka waxa weeye maaragtay uu yimid Muqdisho ayuu yimid. Muqdisho markuu yimid waxaa maarata uu ku soo degay waxa weeye Xamarweyne. Halkaas isagii Sheekh Suufi kula kulmay. Sheekh Suufi dariiqada uga qaatay. Sheekh Suufi muxuu uga qaatay dariiqada? Shuruud buu uga qaatay. Shuruuddaas waxaa ka mid ahaa, horta wuxuu yidhi, awalan waxaa keentaa silsiladkan buu yidhi. Waddanka Qaadiriya waa joogi jirta buu yidhi, laakiinse ma aysan lahayn silsilad, ma lahayn. Maxaa yeelay waxa weeye Sheekh Cismaan Maqdashi, Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici shiiqiisi wuxuu ahaa waxa weeye maaragtay ee Qaadiriyu ahaa. Shiiqii laftirkiisa asagu uu ka qaatay ee la odhan jiray Sheekh Axmed Nuuri Jihbidaa wuxuu ahaa waxa weeye Qaadiriyu ahaa, laakiinse bilaa silsilatin buu waxa weye uga qaatay Sheekh Uweys Sheekh Axmed Nuuri Jihbidaa. Markii uu ka marka wuxuu yidhi silsiladkan buu yidhi. Silsiladii buu soo baxshay. Marka silsiladii markuu soo baxshay, hadda waa silsiladan aragteen oo waxa weeye maaragtay ka bilaabanaysa asaga oo waxa weeye maaragtay uu ku xigo shiiqiisi waxa weeye Mustafa Alqaadi, oo shiiqiisi waxa weeye uu ku xigay Sayid Cali, oo shiiqiisi uu ku xigay Sheekh Cabdiqaadir, oo shiiqiisi Abubakar uu ku xigo, oo Ismaaciil uu ku xigo, Cabdilwahaab uu ku xigo, Nuuruddiin uu ku xigo, Maxamedu Darwiish uu ku xigo. Waxa weeye maaragtay waa la tiri karaa. Waasli Ismaaciil alladii ibtakar Cabdilwahaabi uma Nuuridiini Maxamed Darwiishi yaa muciini kadaa Xusaamidiini uma cami Abi Bakr nafacanaa bicilmi wa sayidii Yaxya wa Nuuridiini wa aslihi Safiy waliyidiini uma tawasaltu bizaynidiini wa abihi nabiili sharfidiini bishamsi diini farijan kuruubana Maxamed ilhataaki jud muraadana bilmuqtafaa Cabdilcasiizi rawxina najlilweli wa safwatay wa qawthina bilhaykali Samdaani Cabdilqaadiri. Halkaasuu ka gala. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Uweys, war Sheekh Uweysow, dariiqadaadu iyo silsiladaadu ma dawiila mase waa qasiiro? Markaasuu yidhi waxa weeye dawiilatun wa qasiiratun, waa dawiilo iyo qasiiro labada way tahay. Dawiilnimada waxay iska beddeshaa markii la gaaro waxa weeye ninka la yidhahdo Xabiibulcajami. Xabiibulcajami waxa weeye maarada la kurinaya ninka la yidhaahdo Macruufulkarkhi. Macruufulkarkhi ayaa mar waxaa u shiikha sanad la yidhahdo waxa weeye Sanadul Ashraaf. Sanadul Ashraaf ayaa u shiikha oo Caliyuridda u shiikh noqonaya. Waxaa u shiikh noqonaya markaa Caliyuriddana aabbihiis waxa weeye Muuse Alkaadim. Waxaa Muuse Alkaadim u shiikh noqonaya Jacfar Saadiq, Maxamedulbaaqir, Saynu Caabidiin, waxa weeye Xuseen, Sayidina Cali. Halkaasuu waxa weeye ka gelaya. Marna wuxuu ka galaa Macruufulkarkhi, Xabiibulcajam, Daawuud Daa'i, wabiljunaydi kayli kuli daa'ifa wabisari saqiidi wadawaa'ifa amidana yaa rabbi bilkarkhi calaa wadaa'iyin Daawuuda. Daawuud Daa'i baa u shiikha, Xabiibulcajam baa u shiikha, Xasanulbasri, Sayid Cali. Waa labadii sanad wey. Marka wuxuu yidhi ma dawiila mase waa qasiiro? Labadiiba waa wataa buu yidhi Sheekh Weys. Markaasuu yidhi soo bix. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi ninka la yidhaha Sheekh Suufi waxaan rabaa buu yidhi inuu akhriyo Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram. Maxaa yeelay wuxuu yidhi asagaa nin dhallinyaraa, indhihiisu fiican yihiin, waxa weeye lisaankiisuna fasiix uu yahay, asagaan u dhiibaynaa buu yidhi. Silsiladdii asagaa akhriya. Marka waa meesha marka ay ugu duceeyeen isagoo odhanaya sheekhana Sheekh Cali Samatar, wafaaza biducaa'ihim yaa fataa uma culuumulfiqi canhu fashaa. Meeshaasaa inta ducadii uu ka helay Sheekh Suufi iyo Sheekh Uweys aa Ilaahay subxaana wa tacaala fiqiga ka faafiyey. Maa min ma jirto waddanka Soomaaliya ilaa waxa weeye fiqiga laga akhriyaa wuxuu u intisaabaa sheekheena Sheekh Muxidiin Macalin Karam buu u intisaabaya. Marka halkaasuu uga qaatay. Markii intaas dariiqadii iyo silsiladii uu ka sugay ayuu wuxuu yidhi baa layidhi tafsiirkaana akhri. Maxaa yeelay ninka dariiqada laga qaadanayo caliimun biaxkaami shariicati daahiran.
Wayabxathu can cilmi alxaqiiqati can aslin yubaadiru lilwuraadi bilbishri walqiraa wayaqdacu lilmiskiini fi lqowli walficli, fahada huwa shaykhu lmucadamu qadruh jadiirun bitamyiizi alxaraami can alxilli buu yidhi. Waxaa shardi noqonaya caalim inuu yahay, waa shardi. Inuu waxa weeye cilmiga cilmi caqiidada la yidhaah asalka inuu ka baarbaari karo waa shardi. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa shardinaya. Weliba waxa weeye silsiladda haamishkeeda ayuu ku qori jiray baa la yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, shuruuddaas uu ku qori jiray. Marka markii waxa weeye shiiku uu yidhi akhri kitaabkan, shiiku kitaabkii waa akhriyey, tafsiirkii la yaqaanay oo ay yaqaaneen buu ku fasiray. Markaasuu haddana tafsiir kaleo waxa weeye maaragtay aysan haysan jirin buu ku fasiray aayaadkii. Markaasuu yidhi baa layidhi, Sheekh Weysow, tafsiirkan yaa ku fasiray sidaan? Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi, Sheekh Suufiyow, kitaaba waa taqaanaan buu yidhi, oo cilmi Ilaahay waa idi siiyey, laakiin xoogaa kutubaha idinku yar buu yidhi, kutubaha idinku yar buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi tafaasiirta Soomaaliya taallaa wax weyn maahan buu yidhi, waa wax yar wey. Intaasoo waxa weeye tafaasiir baa jirta buu yidhi. Marka ikhwat alciza, sheikhu sidaasuu ahaa, caalim buu ahaa, muxib buu ahaa. Waxa weeye maaragtay laa dayra liman xaba axmedana wal asxaaba alkiraama kadaa Cumari wasaga odhanayay. Sheikha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii diinkii Ilaahay uu gutay oo diinkii Ilaahay uu faafiyey oo dariiqadii uu faafiyey, maata shahiidan. Halkaas ayuu qabrigiisu waxa weeye ku sugan yahay, Biyooley la yidhaahdo. Intaas ayaan kusoo khatimayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.